Waa Sandile Dabula, islaanta lagu magacaabay maalmahani warbaahinada South Africa ay aad u yaqaanaan. Dabcan dadku inta badan waa ay yaqaanaan. Islaantan hadda waxay wajahaysaa mid ka mid eh caqabadihii uu adkaa ay wajahda tan iyo markii ay bilowday boodboodka muddooyin ka hor ayaa hadda waxaad moodaa in ay cabsi bilowday. Islaantani iyo ururkeeda waxaa laga furay case isbuucan, waxaana ka furay xisbiga mucaaradka ee awoodda badan EFF. Qolada Operation Dudula la yiraahdo waxaa laga furay case kasoo horjeedo bili-aadanimada, kadib markii jariidad ku taalla Koonfur Afrika ay investigation iyo baaritaan ay sameysay, ee warbixin dheer iyo wareysi ka diyaarisay haweeney hooyo ah oo cunug yar haysatay oo u dhalatay dalka Malawi ama Afrikada Dhexe, Grace Banda ayaa la yidhaha. Dabcan Grace Banda waxay aaday isbitaal ku yaallo xaafadda Alexandria ee gobolka Gauteng. Dabcan klinikii waa laga soo eriyey. Markii laga soo eriyey, xaafaddii cunugkeedu la soo noqotay, cunugkiina meesha ayuu ku dhintay. Kadib waxaa ogaatay warbaahintan, baaritaan ayay sameysay, hooyadii cunuga dhasho maskiinteeda ay la kulmeen, kadibna warbixinta ayay siisay. Dabcan EFF iyo xisbiyo kale sida la sheegay ayaa ka furay case kasoo horjeedo dadkani, oo weliba si toosa looga furay naagdan Sandile Dabula la yiraah oo ayada hogaamisa xisbigan, maadaama ayada ay tahay wax falal dambiyeedkan u bilaabay dadkan. Inkastoo ayadaba maalmihii u dambeysay la duraayo, waxa laisla dhex maraya, laakiin hadda muhiim ah inaan barnaamijkeeda ka hadalno. Kadibna kayskii maxkamadda ayaa la keeyay, kaasoo la filayo in laisla horyimaado. Waxayna sheegeen inay looyaro qabsan doonaan qoladaani. Walow saas ay tahay, haddana waxaa la yaab leh waxay dafiraysaa oo dhinac ay ku samaysay in maalintaas ayada ah aysan ururkeeda isbitaalkaas joogin. Arrintaas soo baxday oo warbaahintu ay soo qarxisaba, waxay bilowday inay madax dadasho bilowdo, maalintaas annaga ma joogin tiraado. Balse baaritaan la sameeyey iyo CCTV kamarada la fiiriyey iyo weliba maamulka isbitaalka ayaa qiray in maalintaas ay joogeen dad badanna ay ka celiyeen isbitaalka. Caddayn horla ayay noqotay, taasoo ka dhigi karto in dacwadaasu ay process noqoto, ay hirgasho. Oo maalmihii u dambeeyeyba loo record garaynayay waxyaabo badan oo xuquuqda biniaadanka ama humanitarianka ka baxsan ayaa waxaa lagu magacaabay, loogu magacdaray sida axsaabta qaar ama EFF oo furtaba kiiska ay sheegeen a fascist, xisbi wasqaan ah oo micnaha aanan aqoon wax biniaadanimaha, islamarkaana lagu tilmaamo dadkaas siday dad u hogaamin karaan. Waa la arki doonaa halka ay ugu dambeyso, balse waxay u egtahay inay noqon doonto the end of Operation Dudula, waxaa la yidhaha dhammaashadoodii ama dhimashadoodii inay noqon karto, sida warbaahinta qaar ay qirayaan. Kiiskan ayaa waxay ku qasbanaan doonaan inay looyaro helaan, laakiin inta badanba waxaaba South Africa aanan ka suura ahayn looyar noocaas axmaqnimada qof ugu dooda inaan la arkinba, oo inta badan looyar inay helaan ama nin lowga kadib.